Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa soo bandhigay saddex dhagar qabo oo isku dayay in weerar qalqalgelin ah ay ku qaadaan gudaha xarunta madaxtooyada qaranka, balse ay ciidamada ilaalada madaxtooyada oo si aada uga feejigan dhagarta Al-Shabaab ka hortageen weerarkaasi, islamarkaana fashiliyeen damacoodii raqiiska ahaa. Saddexda nin oo ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed toogashada ku dileen ayaa waxa ay wateen gaari noociisu yahay Nooha, gaarigaasi oo isku dayay inuu si xoog ah ku galo ilinka hore ee madaxtooyada, hase yeeshee ciidamada ilaalada ka ahaa ay diideen in gaarigaasi uu gudbo, isaga oo bannaanka hore ku qarxay gaarigii. Waxayna ciidamadu toogteen saddexda dhagarqabo ee isku dayay in weerar qalqalgelin ah ay ku qaadaan gudaha xarunta madaxtooyada, iyadoo sidoo kale ciidamada ammaanka gacanta ay ku dhigeen darawalkii waday gaariga qarxay. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mustafa Sheekh Cali Dhuxlow oo shir jaraa'id qabtay ayaa ka warbixiyey weerarkii fashilmay ee kooxaha naflacaariga ah ku doonayeen inay ku qalqalgeliyaan ammaanka madaxtooyada dalka.
Sida aad la socotaan baryahan waxaa socday howlgallo oo ka dhan ah qolada nabadiidka ah oo bisha Ramadaan soo abaabulay si ay ummadda Soomaaliyeed ay argagax u geliyaan, khaasatan dadka Soomaalida ee ku nool caasimadda. Arrintaa dowladda qorshe ay ka samaysay ayaa jira iyo ku talagal lala socda dhaqdhaqaaqyadooda. Caawa afarkii ayay soo abaabuleen, waxaana qorshahooda ahaa runtii inay madaxtooyada ay soo weeraraan. Arrintaana sidii ay ugu talagaleen uma suurtogelin. Dadaal dheer oo la sameeyey kadib waxay wateen gaari Noohaa, afar qof, saddex ciidana iyo darawal ay ahaayeen. Saddexdiina waa la dilay, darawalkana isagoo dhaawac ayaa waxaa lahay gacan dowladda ku jiraa. Qolooyinkaas waxaa u qorshaysan inaan ummadda Soomaaliyeed aysan nabad ku afurin, inaysan nabad ku noolaanin, inay mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed ay baabiyaan. Inkastoo dadaal dheer dowladdu ay ku jirto oo runtii ciidamada ay aada u shaqaynayaan, haddana mar walba waxaa dhici kara in dhibaatooyinkaas ka soo noqnoqdaan. Dowladdu waxay ballan qaadee inay dadaal dheer samayso arrimaha ku aadan, dadaalkaana waa la sii laba jibaari doonaa.
Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shir saxaafadeed ku qabtay aqalka uu ka degan yahay madaxtooyada qaranka ayaa ka hadlay falkii wuxuushnimada ahaa oo ay maleeshiyaadka naflacaariga ah caawa kusoo qaadeen xarunta madaxtooyada, wuxuuna madaxweynuhu tilmaamay in falalka nuucan oo kale ah aysan qalqalgelin doonin dowladda, islamarkaana ay sii laba jibaarayso howlgallada lagu soo gabagabeynayay jiritaanka kooxdan.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo oo keliya in maxaanku idhahday ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inaan u sheego dacaayadda iyo brobagandada rakhiiska ah oo ay nimanka nabadiidka afaafinayaan oo ay leeyihiin madaxweynihii Villa Soomaaliya ka cararay, madaxweynaha Villa Soomaaliya laga bixiyey, madaxweynaha Villa Soomaaliya ka tegay. Waxba kama jiraan. Gurigeygaan joogaa, nabadaan ku joogaa iyo kalsooni badan. Aniga cid ay qaxinaysana male, aniguna nin qaxaya maahe. Dadka Soomaaliyeed ee dowladnimada samaha jecel, Shabaabna cid madaxweyne qaxi karto iyo cid wasiir qarxi karto iyo cid baarlamaan qaxi karta midna ma dhamo. Waa beentood, waa brobaganda, waa dacaayad. Aniga carari maayo, dowladda carari mayso, wasiir cararaya ma jiro, baarlamaan iyo xildhibaan cararaya ma jiro. Waa been, waa brobaganda. Dowladda iyo hay-adaheeda iyo mas-uuliyiinta dowladdu way joogaan, nin walba maqaamkiisa meeshiisuu joogaa, shaqadiisana wuu haystaa. Dowladdani waa dhaaftay heerkii Shabaab uu cabsi geli karay, heerkii Shabaab uu eryi karay, carari ka carari lahayd, waa soo gudubta, waa dhaaftay. Shabaab dowladda Soomaaliya ee maanta jirtahay Shabaab waa ka xoog badan tahay, mana eryi karo. Ilmo yar yaroo maskaxda laga soo khaldoo maalin walba kuwa meel muxuu ahay lagu baktisiinayo, lagu dilayo, way wadi karaan. Taas lafsadeedana waa muddo kooban.
Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka Soomaaliya, ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay dowladooda ku gacan siiyaan dagaalka ay ugu jirto ciribtirka maleeshiyaadka fallaagada ah ee Al-Shabaab.
Waalidiinta Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed, shacabka meel kastoo joogaan, waxaan leeyahay caruurta Shabaab ha laga ilaashado. Kuwa Shabaab galay waalidkooda dowladda hala soo socodsiiyo cunugooda inuu Shabaab ku maqan yahay si loo ogaado. Wiilasha maanta ku dhinta caawa halkaa, kuwii hore u dhima jiray, kuwii maalinta ka horreeyay dhinta, dhammaantood hooyihii aabbaa dhalay. Maxaan uga talagalnaa hooyada aabbahaa wiilkeeda iyo inay ku ra'yi yihiin oo Shabaab yihiin maan ku talagalnaa? Wiilkii in laga xaday oo muxuu ahay caqligiisa laga gaday maan ku talagalnaa? In caqligiisa laga gaday oo la xaday oo lagala dhuuntay oo la fasahaadiyey ayaan aaminsannahay. Laakiin waxaan ka rabnaa waxay tahay ciidamada amniga dowladda inay la shaqeeyaan. Dowladdaani way kasoo gudubtay waqtigii Shabaab eryoon karay, way kasoo gudubtay. Maanta ma eryoon kara Shabaab, iyadaan asigaan eryoonaynaa. Muxuu ahaaye duurka iyo jadda iyo meel walbay ku jiraan aan ku daba jirnaa. Laakiin dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan rabaa inaan u sheego dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hay-adaheeda iyo madaxdeeda iyo mas-uuliyiinteeda Waa ka koreen, waa ka weynaadeen, waana ka awood badan yihiin dad Shabaab eryi karo. Waalidiintana waxaan leeyahay, wiilashu yaana idinka dhammaanayna, dowladda la shaqeeya si aan u badbaadino wiilashaas nabadooda iyo.
Awoodda Al-Shabaab ayaa kusoo ururtay qalqalgelin amni iyo weeraro wuxuushnimo ah oo ay si isku mid ah ugu beegsanayaan shacabka iyo dowladaba, waxaana weerarkii xalay ka fashilmay oo ay kusoo qaadeen xarunta madaxtooyada caddeyn u yahay naflacaarinimada kooxda iyo ujeedkooda ah inay qalqalgeliyaan keliya ammaanka caasimadda.